Madaxtinimada kursiga hadeeg. Marka ninka intuu halkan soo istaaga dhahaya Garxajis ha ku qanco Khadar iyo Ciro oo keligooda oo halkaa taagan oo muri iyo gacana iyo reer dhan oo soo halgamo, xitaa dhuntu doolshanto, buura banaanba galay, halkaa fadhiyo, wax qabad iyo wax luuqa kaa jari maayo. Hadhow waxaan dhahayaa heer hebel haystee kaale oo sii cid hadduu taa helayo, de waynu arki doonaa. Maxaa baasha anigu baasha waa in waaqaca la eego, waaqaca waa in bahasha la eego. Hadday bahashu sidaa u dhacdo, dee dad jira muhiimba. Teeda kale, markaad nin kursi fadhiya oo dalkan awooda ugu waaweyn ku fadhiya war aad leedahay kursigiisii baan damaaceeya, waa tii shalayna soo martay ucudoo kale, codadka inta lagu kala qaatay. Marka dambena sidaa waxa weeye shaarbaa leeyahay, kaban baad soo qaadatay, halkanaad ka heesaysay. Annagu ma ilmo yaroo heesayo kaban hadda waa niyuu cudo codka inta lagu soo baxo kaalinta saddexaad ku soo baxay 2012 ka dhacday. Ma fanaan baa meesha miyaa laga heesaya? Gitaar yar haddaad iska qaadatood cidlo ka tunto, adeerow, gitaarkan daadaa iska tuntay. Meeshan sharci baa taalla, xisbiyaa yaalla, awoodo waaweyn baa yaalla, dalkan waa loo kal tirsanaya. Nin waliba wuxuu ka shaqaynaya berri toole halkeebaa wax ugu jiraan oo siyaasadiisa dambe mustaqbalka. Taasunbaa laysku ragaadinayaa. Waxaanaa ka sheekaynaysaane mana awaalkee riwaayadda inaad meel ka shaqayso iyo meel ka qoran tahay ma garanayo. Hal aan cidin iyo cidin baa wuxuu imanayaa xisbiga Wadani baa guddoomiye looga dhiibaya, Xirsina way wada hadleen, arrinkaasina waa dhan yahay. Aan midka idhaaho, horta ninka cidin la yaado de waa nin maayaroo aada u firfircoon oo soo shaqeeyey, han siyaasadeedna leh. Mid waa macquul oo dadkuba de wixii macquul ee loojiga madaxa gelaya waa sax. Mid waa macquul in guddoomiye ku-xigeen yimaado, madaxweynahana uu waxa weeye ama ha tartamama tartamina, halkan codka lagu helo oo laga qolyahan codka waxa lagaga qaadayaa waxa weeye guddoomiye ku-xigeen. Laakiin ina cidin baa imanayo guddoomiyo Xirsi gaaboon garanayo shalay isagoo waxa weeye wasiiro meesha ugu tunka weyn dalka haysto, dalka hagaya, fugu kasoo yidhi, isagoo hankiisa siyaasadeed ka sheekaynaya ayaa maanta isagoo xisbi dhex fadhiyo waxa weeye waraaqo waaweyn wata ayaa waxa weeye aa yar dhahaya ina cidinoo kaalay oo halkan fadhiiso oo adigu waxa weeye hawshaada wado, reerkiisina ha raadinayo dabadaba yaallaba. Oo ifan haddii xitaa mucaaradnimada la dhihi lahaa reerkan iyo beelahan uu ka soo jeedo xukuumaddan bay wax ka heleen oo wax weyn looga dhibay. Labahashu waa qaarna waa hadday cunayaan, qaarna waa kuwa soo socda. Boosiishanka maanta Ciise Muuse kaga jiro xukuumaddan waxa weeye inay yihiin niman soo halgamay jeegaantii Habar Yuunus Ciise Muuse shaqaynayso, laakiin xukuumaddii dee ka talinaya. Laakiin masiirka kursiga Britoolo loo tartamayo ama Ciro ka dambaynaya maba noqon karaba, meelay kaga soo gelayaanba ma jirtaba. Anaa wasiiradii qaatay Britoolo, hebel halkan ii dhiib. Meesha jacayl baa meesha maanu dalahayn oo Somaliland aanan garanay, mise Somaliland kaloo xalay la abuuray baa meesha laga sheekaynaya? Anugu dee garan maayo. Marka aad iyo aad baan inii salaamaya dhammaantiinba. Siyaasadda sida waaqaca uga sheekeeya niyo haddii kalena wixii da waa iska waalanaysa.
Waay waay. War meel siyaasadda sax baa looga sheekaynayaa, ma dhamaysata niyow. In wararti waan idin salaamay dhammaantiinba, waan idin salaamaya.
Waay.
Warkaadi adeer timid oo kaadi waa ka qaaday.
Abalu noo kaadidaana qasbina meesha waan
Imkaa soo gashay kaadi maxaa qaldan?
100.
Ha ku daalino, waa kaa horeeya.
Meesha ma Ya.
Ha waa horaya kaadi inaad muurgal muurgal waan ka horaya.
Ilaa caawa maan hoosta fadhina, ma waalaa jirta caawaasi.
Imkaa soo gashay waa kaadi.
Dee imarkaan soo galay boos baan lahay maniyo.
Hay bal yar sug lahay muurgal oo.
Ku soco Sahlo, waa sii daa.
Ha war waxa weeye waxaan arkay inaad waxa weeye meeshan toos reerkii Subeer waana saa loo kala fileefayo. Dhinac baa wuxuu yidhi waxa weeye Aadan Ciise ma dhisaynaa. Inaan waxa Ciise Muuse waa Ciise Muuse dore. Ciise Muuse waa Ciise, anagu dani du'a baa inoo taliyo. Halkuu dani du'ana mariyo waan ugu maraynaa inaad ka Aadan iyo ka Maxamed iyo ka Idriis ka Abubakar waa ku qasban yihiin. Taana laga baryi maayo. Ciise Muuse Kulmiye waxuma yaala midh unooma yaala anaga imkanaa kule qaado oo laq. Kulmiye halkaasuu yaala, cidda dhacsan saa dhacsito. Anagu inaadan waxa weeyaan wadani baan ku daba tukanaynaa, kuna daba faylaynaa. Aadan iyo Maxamed iyo waxa weeye Abubakar iyo waxa Idriis, anaga dani duca baa hoggaanka noo hayo. Halkii dani ducana mariyaan baa inaad anagu maraynaa. Wax ka waxba nagama gelinanayo. Warkayga inaadan waa cad yahay. Waxa weeye xisbiga Wadani waxaa la yidhi waxa weeyaan guddoomiye Xirsi weeyaan. Waxaad adar way duuban tahay kiliibyada lasoo daawado. Boqorka Buur Madow iyo Cabdishakuur Cidin Ramadaan 17-kii markay ahayd Berberey wada joogeen. Hodheelka Safari Berbera ayay dhex fadhiyeen. Iskay guddi dhammaystiran Habar Jeclaa iyo golaha dhexe Wadani niman mid ah. Way duuban tahay reer Berbera wada ogyihiin. Markii Musadar reer Berbera halka lasoo saaro hadday waxa duubaan kuma hadalno. Waxaan hubnaa kugula hadlayna anagu. Weli ibla 100 lagaga tagaa waanu kuu dhaartayba.
Waa inaadan waxa weeya meeshaan munaafaqadan waa la isku fahmay. Kulmiye annaga inaadan mucaarad ma nihin. Iminka waa la maqlayaa, Somaliland wayna maqlaysa, 170 qof lagu daawanaya. Annaga reer sheega Ciise Muse, annaga mucaarad ma nihin. Nimanka wax war jeclo inaad ayaga daanta saddex xisbi ku fadhiya maalo dowladda ha mucaaradaan iyo waxba oran. Kulmiye halkan yaal, Kulmiye saan ah, Kulmiye waxa way ninka dhacsanayo dee adar ha dhacsado, ha dhacsado.
Oo Markaa ma xisbi laba reer leeyihiin baad adigu doonaysaa inaad soo dhex gasho? Ilaan wadana waxa iska daba sugaya Garxajis iyo Habar Jecle, xaggeed ka soo maraysa talaba talada xisbigu waxay ka godaa Xirsi baalka inaan anagu leenahay maad ogeyn saaxiib anagoo Garxajis.
Inaad dee wax War war Aniga kugu ogiya, anigu dhinacii baa ka dhacsanaya, dhacsada dhacsan waan anigu waan dhacsaday.
Maxaa dhacsadaa? Nin baad xoolihiisii leedahay, hebel baa la keenaya.
Anigu waan hayatan muuriga deeqo, anigu waan dhacsaday.
Maxaa dhacsataa? Garxajis baad xisbigiisa dhacsan kartaa? Xageed leedahay waan waxba dhacsan?
Nabigu sali, nabigu sali. Caasimadu cidagalo, caasimadu ku fashilantay adigu.
Caasimadee ku fashilantay?
Waa min caasimadu ku fashilantee.
War 30 sano waad maqnaanaysaa ee xamil.
U kaada cidagalo, caasimadu ku fashilantay adiga. Waa min xisbi lagu waamin maaye. Marka inaad waxa weeyaan xisbiga waxa weeye halkaas wuu yaalaa, waana bilaa buuq, waana bilaa muran. Waxaa loo tiri qofku waxa wax loogu daraa inaad bari dad dee dad kaama xiga, dhul baa kaa xiga bari, dadba ma joogaan. Waxa codka meeshu ka imaanaya waa deegaanada aan leeyahay kala bar. Waxa weeye nimanka dee waxa weeye reer kale leefleefayo. Reer Jibriil Abubakar waa nin Subeera wala, Xuseen Abubakar waa nin Subeera wala, waxa Ciise Muuse waa nin Subeera wala. Waxa weeye Jibriil Abubakarna iyaga yiri waxa wadani baan nahay, wadani ku daba fiirsan yihiin. Marka inaad waxaan leeyahay anigu meeshaan waa lagu kala tegay. Xukuumaddan anigu waan la shaqaynaynaa, waxa weeyaan danaha reerkeygana waan kala shaqaynaa. Madaxweynahana waxa weeyaan intuu joogana shan dambe anaga diyaar unagu celino. Marka xisbiga Kulmiye cidda doonaysa inay eryato waa dibadda suudii yaalaa. Anagu waxa weeyaan nagula soo dhuumamaysa, mucaarad baan nahayo. Reerka mucaaradkow, xukuumaddii waa taa. Hadda mucaaradsa mucaarada, wasiirka arrimaha gudaha wuu joogaa, janankii booliisku wuu joogaa. Dee ninkiis waa liintuba loo qoosheeya. Meesha baryo ma jirto, nana ma jirto. Jeelka gudaha
Waayo, ma dhamaystirniyo.
Ma dhamaysa, ma dhamaysa.
Ha u dhameeyey. Waan hadlayaa Nabiilow dee niyow, waan sii daynaya. War niyo horta ninkaas siduu yidhi waa runtii. Warna nugu haddaan Subeera wallahi horta Ciise Musaan dabagelaynaa, halkay maraan baan dabagelaynaa, amba halkay wax kala soo baxaan baanu annagu daba taaganay, maadaama annagu Sacad Muuse haddaanunay dee kursigii imaka ka degnay. Kulmiyana lagumaba dawaqayo, Kulmiye wadani buu ku dhex jiraaba. Eeg, aad inay u fahantaan baan doonaya anugu. Horta Kulmiye eeg, aad ha ugu sii wareerina, wadani buu dhex fadhiyaa. Maadaama wadani dhex fadhiyo, inaan wadani la dhiibgarayno eeg horta taasaaba keenaysa oo isaga Kulmiye laguma dawaqayo. Inaadeer ma garatay? Xirsi baa le iyo waxaana sheekadaana waan maqlaya. Xirsi niyo gaadhi batroolka lagu shubay kama duwana. Eeg, horaa loo arkay baabuur batroolka lagu shubtay laga haddana markuu ka madhay nin kale ku shubtay. Wax macnoo weyn oo halkaa ku jiraa inaadeer ma jiro. Dhammaan qolada Sacad Muuse ee iskala qayqaynaysa, war adeer, Kulmiye wuxuu ku dhex jiraa inaadeer wadani. Nimanka Ciise Muuse sahanka sida sahanka halka ay sahamiyeen waa bartaasaa lagu dabagelaya. Annagu eeg, iyagaa sahanka wada, halkay sahamiyaan baan ka dabagelaynaa, unbaan annagu codka siinaynaa dee magaranaysa. Marka annagu ismaba dhibayno niyow dee arrintan Xirsina maba sii weyna. Kulmiyana waa kaa iminka wuxuu dhex fadhiyaaba iyo wadaniyo isaga wax macnoo weynoo laysugu dhibayaa inaadan ma jirto. Anoo hadalka soo gaabinaya, warni ninkiina Xaashi aqalkii shacabka wuu iibiyey baa la yidhi. Warkaana waan maqlay niyow, warkaana niyow ina iga dabageysaan baan doonaya marka dambe ee doodu halka meel dhexa marayso ina xagga ka soo yar noqotaanoo niyow gurigaa inuu iibiyeyna Xaashi baa caawa aada loo soo dhigay kowdhe. Marka niyow hadalkana waan soo gaabinayaa.
Marka Garxajiskaa ku daba socoya 10 sano markuu Garxajis joogo kadib baa imanaysaa miyaa?
Aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Iiga baxa haddaba, iiga baxa.
Meeshay sahamiyaan baan daba socda. War niyo dhegeyso.
Iiga baxa inaad iiga baxa.
Mawaalaan.
Haba garaado.
Nimanka Ciise Muuse halkay noo saxaabiyaan baanu raacaynaa.
Wareedhe. Muudka ii gala haddaba. Aad iyo aad iyo aad baa mahadsantihiin dhammaantiin. Mar kalena waa idin salaamayaa.
Hadal ma yar horta hayar.
Waan kaaga baxaya walaal, haddaan kaaga baxaya Cabdiqaadir, haddaan kaaga baxaya walaal. Ragga miyay yaaceenba gow? War waa idin salaamayaa mar kale. Adeerow, siyaasadda Cabdiqaadir baa ii qiray. Waa Nabiilow, dadkii yaa daadiyey. Cabdiqaadir baa ii qiray qodobkaynu caawaba ka hadlaynay, Nabiilow, oo sheegay de inay saa sax ku tahay. Dadku isku dan maaha, haba yaraatee isku dan maaha. Reer weliba dantiisu eeganayaa, siyaasaduna ma dhowaa. Waxaanaynu ka sheekaynanaa waa faalla un. Waxaan si ta'kiidinayaa xusbiga Wadani Ciraa jooga inuu sharaxan yihiin kala war looma hayo. Xirsi baa guddoomiye ah, Daa'uud Garxajisoo xusbi dhan usoo bireeyey baa fadhiya. Meel laga soo gelayo waa cajiib oo laysku maqiiqaya lama yaqaano. Jeegaantan qasabka ah ee xagga sare ee samada lagu hayo lama yaqaano waxay tahay. Sawiradaasi dee ma fahmi karno meelay u socdaan. Marka
Hoosta ka hadlayna soo qaba, Nabiilo.
Warniyo miyaa daadateen Abakarow? Markaa in adeero waxaan idiin sheegi Amba waan arkay ragga in la daadiyo, waan arkay marka.
Waa waxbaa tuuray, ma garanayo. Dibadda aalun baan is arkay.
Marka Habar Jeclo reerka la dhaho, Habar Jeclo reerka la dhaho waa la falaqayn karaa, waa la isweydiin karaa, waa reer, waa sax. Macnuhuna ma ahayn la aflagaadiyey. Habar Jeclo rag baan arkaya lahaa, Habar Jeclo maxay u midaysnaan weyday? Maxay reer hebel reer hebel uga cararayaan? Habar Jeclo saddexdii xusba qarana dalkay wadataa, waxba kama khaldana, mid mid haystaana ma jiro. Mucaarad iyo muxaafidba iyada ah waa u garaacan tahayba dee hadda xilligan lagu jiro. Xagga dambe wax ka iman doona waruma hayo, dunida rag baa ku nool, dee wixii qaybka ku maqan waruma hayno. Laakiin hadda saddexdii xusbi qaran ee balatfoon laga tartamayey gacanta ku haysaayo wataa dee shaqaylayso, waxba kama khaldana. Haddaba cajiibku waxa weeye nin kale Wadani oo musharaxii Cira joogo oo weli musharaxnimadii aan wareejin, Xirsi joogo oo isna musharaxnimadii sugayo, guddoomiyena ah, soo tabcay oo usoo samray, Daawud Garxajo soo daba fadhiya, haddana le intaba intaan jeedhaan soo gelaya halkaa meeshuun uu gelaya madaxa gelinaya dee yar baan dee arki lahay oo god yar meesha waa kala ahay oo la geli karo. Waa cajiib.
Dhalaan caadi.
Waa cajiib weeye, waa cajiib weeye. Wixiina madhalays buu noqonayaa wuxuu hadduu ismaqiiq noqdo. Mar walba inaad doodaada ku salaysaa baa wanaagsan, meel dadku wax ka arki karaan aad u iftiimin karto. Laakiin haddaad tiraahdo maya waa sidaa digdig caawa baad ku celisay doodaadii, waa la nacaya, waa laga qancaya, waa meel cidla baad jafaysaa. Marka Maxamed Abakor iyo Muuse Abakor iyo Habar Jecladan Cumar Ibrahim Jibriil Ibrahim Sheekh waa dhibaataa jirta dhexdooda. Amay saddexdii xusbi qaran bay wataan. Xusbiyey platformna way dhigi karaan, odhan karaan guddoomiyaha reer hebel baanu siinana, kaana reer hebel way dhigi karaan. Waa niman waxay iibiyaan hayo, baabuur ay kireeyaan hayo oo hadhow ku dhisaan dadka kale haya. Dadka Somaliland bay weelka u dhiganayaan dhulka. Waa saddexdii xusbi qaran oo saddex guddoomiye xusbi qaran baa wata. Marka iyaga Habar Jeclo wax dhibaato ah oo haba yaraatee jirta oo jirtaa ma jirto, iyo dhibaato ka dhex jirtaa toonna. Reer reer ka cararayaana ma jiro, oo de waaba de sabab u kala yaacaanba ma jirto, xaaladdu waa halaasidii hadhow dib mooyaane. Marka waxaan kusoo koobayaa warkii daynta badad waa dhamaynay. Niyo diyaaradii Flydubai baa la isku haystaa, xaaladdu way cakiran tahay. Warar badan baa la sheegayaa. Bal xukuumaddu waa circiiraysaa, dee ganacsiyadii baa la jafayaa. De xaaladdu wallaahi khayr ma ogiye, bal khayr baan idiin rajeynayaa dhammaantiin, waa idinsii salaamayaa. Nabiilo waynoo xilli kale iyo dee Ruug iyo Cabdiqaadir iyo Deeq, sharaf iyo karaamo. Nimanka Daawud Garxajas baan fariin faraya, waxaan leeyahay waryaadhaheen dee diyaargarooba, diyaargarooba, nacalaa shaydaan ku yaala, diyaargarooba. Ninkiina moogana waa iscasilayaa, wuxuu u diyaargaroobayaa inuu guddoomiye xisbi qaran helo, dee la baadi doono hal allaa halkuu ka helo, dee fadhiga ka kaco.
Anagu ragga anagu siyaasaddaanu taaganahay anagii Habar Jeclaba.
Haddaydan diyaargaroobin oo fadhiga ka kicin oo ordin oo lugaha duuban oo ordin, cid idin jeclaanaysa, idinku dakhramaysa, wax iskala kay soo doonanaysa ma jirto. Halka aa hogaamiyihiina u raacdaan ee wax ka doonataan ee doontaan ee u orodaan unbaa helaysaan. Haddii aad sidan u seexataan, sidaa guddoomiye Wadaniya Xirsi ka dambeeyey loo hungureynayay ee loogu xisaabtamayaaba, iminka ishiina laga arkay in Xirsi dabadii guddoomiyihii la hungureeyo idinkoo taagtaagan. Waayo waa seexateenoo dabeedna jeebka madaxweynaha aad gasheenoo xaq waa u leediinoo madaxweyne kursiga waa fadhiya, laakiin in kaalkaa dambe loo soo dhawaado, adigu maxaad ka shaqaynaysay owel? Waxaana shaqadanad haysay maxay ahayd? Xusbi dhan baad soo gowracday, maxaad sugaysay?
Sultan booskii aad fadhiday xitaa la hungureynaya, la hadal hayo. Mar haddii la hadal hayo waa lagugu dayay. Marka nimayo, waxaan idin leeyahay, war Daawud Garxajisna hawl baa u taalla, Garxajis oo dhanna hawl baa u taalla. Dee aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, sharaf iyo karaamaan idinkaga tegaya.
Waa mahadsantay saaxib, aad iyo aad waa mahadsantay.
Mashquula niyo horta Fly Emirates waan arkayey iyo beri horena horta mayaday ahayd mise diyaaradahaasu tii Muusena waaba iska mashruuc aan go-aynba kaasu ninka la kastoon anigu aanan xugugaal badanba dee aanan ka ahayn, laakiin maanta media ku ararkay ka beel ahaan dad u hadlayo hor jeclaa laga qaaday, shalayna waa kii tii Muuse lahaa. Waxa la qaadaye maalin walba mashruuca laga dhiganayaa tolo waa noocma, I don't know. Anigu halkaa maan fahmin. Waxay u baahan tahay dee dadka bahashii fahansanee warka buuxahaya inay halkaa ka waxaweye ka warbixiyaan. Warteeda kale, ninkii Nabiila waxaan u malaynaya waa iska mashquulay, garaadkiina waa digay. Dee siyaasaduna horta waa bilow. Anigu laakiin waxaa ii muuqda in xukuumaddii si allaaliya say u shaqayso ee garan weyday. Dadka badan ee siyaasadda faalleeyaana waxaabay ku leeyihiin xukuumaddan waa la fashilinayaa, fashil gudaheedaabaa socda, kii dadkii la tusayay baa socda. Odaygii waa waxa weeye, ma garanaysaa, dadkii shalay iyo maanta la kala noqday. Su-aalo shalay dhan ahaabaa maantana wada jawaab wada noqday. Mucaaradkiina waaba halkanay bahasha rag luga isu dul saaran yihiin oo loo shaqaynayo ayaa suuqa laga baadhbaadhaya, war meeye, war mucaarada waxaa sameey. Wuxuu markay wax la mucaarado, xilliyada mucaaraduu bilaabmaan ee bahashu bilaabantaa. Dee hadda maaha, hadda waxeedu waa waxay wadaa uun xagga hoose, ya dhaqdhaqaaqa hoosunbaa soconaya. Laakiin maalinta dee waxa weeye wax la helo, arrimuhu isku duba dhacaan sanadka bacdi ama waxa weeye adigu 3 years marka xukuumaddu gaadho ee malafyadu buuxsamaan, hadda waraaqi baa la uruurinaya dadku, ha waraaqi baa la uruurinayaa, moogto malaf baa la diyaarinaya oo bahashu iyadoo isku dubadhacsan la bislaaday la karkarayo, dadku siaa loga ugu taagan unbaa mikrofoonka lala dhexgelaya. Dabeetana waxay noqonaysaa kartay meeday baa ka dhacasa. Kuwii hore waxaabay ku badbaadi jireen oo intii horaabay dhaqdhaqaaq samayn jireen. Dee xukuumadda hadda waxay kaga soo hadhown waxbaa soo socda. Odaygii Netanyahu telefoon noo soo diro ictiraaf, wax kale oo meeshii dhex yaalla ma jiraan. Haddaba maanta roobabka xitaa daayda ah.
Inta badan Somaliland dee 5 sannadood ee xilku muddadu, markaa sanadka hore dowladda la dhisaa, sanadka labaadna waxbaa la qabtaa, sanadka saddexaad baa dabeeto dib loo bilaabaa ololaha ilaa sanadka afraad. Waxaanu la yaabanahay anagoo wadaniyo dee dadkii usoo halgamay xusbiga soo aasaasay UCID kala soo guray 12-ka sano wadani ahaa, in anagoo iminka tusaale ahaan anigoo Deeqa saddex kaar baa sita: kaadka golaha dhexe, kii xusbiga, kii maksabka kaambeenka guddiyada, kii xubinimada. Anigoo xusbi xaakimoo guuleystay ayaanan xaruntii xusbigana kaarkayga ku geli karin, xaruntii madaxtooyadana kaarkayga aanan ku geli karin. Kii aan ka guuleystay baa meel walba taagan oo lasoo dhaweynaya. Marka waxaa cajiiba, Somaliland xusbiyanu nahay. Xusbiyada waxaan u furanay inaynu kala mabda duwanaano, kala siyaasad duwanaano, dadka xusbi waliba siyaasadiisa aragtidiisa ka iibiyo.
Dhilahee dhalad dhashay sharmuutada ahi jifiiro Ciise ka midoo hama.